Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdilfataax. Noqo adigu qofkaa tahay, kuna faan naftaada. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof bulshaawi ah, caqli badan, islamarkaana leh shakhsiyad adag, laakiin nasiib darro, markiiba waxaad bilowday inaad naftaada la barbardhigto. Kadib ma dareentay hoosu dhac, liidanaan iyo inay wax kaa maqan yihiin? Sidaas darteed weligaa has barbardhigin dadka. Ma jirto adduunka qof dhammaystiran, sababtoo ah qof kasta wuxuu leeyahay meelo uu ku wanaagsan yahay iyo meelo uu ku xun yahay. Adiguna sidoo kale waxaa laga yaabaa inaanad ahayn qofka ugu quruxda badan amba ugu caqliga badan amba ugu bulshada badan, laakiin waxaa hubaala inaad leedahay sifooyin wanaagsan iyo wanaagyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu manaystay oo aanad adigu arkayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay:
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Haddaba xasuusuna weedhan mar walba: alkamaalu lilaah, dhammaystirnaantu Ilaahay ayay gaaru tahay. Weedhani waxay ku siinaysaa deganaan iyo xasilooni nafsi ah. Mar kastoo aad dareento inaad dadka kale isbarbar dhigayso, ku celceli weedhan: alkamaalu lilaah, alkamaalu lilaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu abuuray si kala duwan, dabeecadahooda, awooddooda iyo hibadoodaba. Dadkana kama wada dhigin nuqul isku mid ah. Kala duwanaanshuhuna waa sunno ka mid ah sunnaha nolosha. Qof kasta oo adduunka jooga wuxuu leeyahay astaan isaga u gaar ah. Dadka qaarkood waxay astaan u leeyihiin kaftanka iyo farxadgelinta, dadka qaar astaan waxay u leeyihiin geesinimada, dadka qaar astaan waxay u leeyihiin xikmadda, dadka qaar waxay astaan u leeyihiin samirka. Qof walba wuxuu leeyahay astaan isaga u gaar ah. Waa inaad garataa inaad leedahay shakhsiyad madax bannaan oo dadka ka duwan. Waa inaad garataa inaad leedahay jid adiga kuu gaar ah oo aad noloshaada u martid. Guuldarrada iyo jabku waxa ay bilowmaan marka uu qofku isku dayo inuu dad kale ku daydo amba uu lumiyo shakhsiyaddiisa u gaarka ah. Dadka dadka kale ku dayda waxa ugu badan ee lagu garto waa kalsooni darrada naftooda. Sidaas darteed ha ku dayan qofna, noqo adigu qofkaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay:
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Maantadan laga bilaabo noqo qofkaad adigu tahay. Jooji cudurka isbarbardhigga. Naftaada eeg, ixtiraam, qiimee oo qadari. Noqo qof garanaya cidda uu yahay iyo halka uu u socdo. Noqo qof dadka ka duwan. Noqo adigu qofkaa tahay, adiga oo leh wanaaggaaga iyo khaladaadkaaga, adiga oo leh meelahaad ku xoogan tahay iyo meelaha aad daciifka ku tahay.